Maamulka gobolka Banaadir ayaa fariin u diray dadka ku nool dugsiyada dowladda, isagoo ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u baneeyaan. Maamulka ayaa ballan qaaday inuu dayactir ku sameyn doono goobahaas si loo horumariyo dugsiyada uu maamulo gobolka, kuwaas oo hadda gaaraya 50 iskuul. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa sheegay hadalkan xilli uu ka qaybgalayay furitaanka imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in qorshuhu yahay tirada ardayda dugsiga dhexe ee ka baxda ay kordhayaan, isagoo rajeynaya in la gaaro 100,000 oo arday. Sanadkan waxaa imtixaanka dugsiga dhexe ka qayb galay in ka badan 41,000 oo arday, taasoo ka dhigan inay saameynta korortay qiyaastii 18% marka la eego sanadkii hore oo ay imtixaanku gashay in ka badan 35,000 oo arday. Dhanka kale, dugsiyada oo maamul gobolka Banaadir ayaa hadda gaaraya 50 iskuul, taasoo muujinaysa koror 50% ah marka la eego sanadihii hore. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa amar ku bixisay 2dii Juun ee sanadkan in laga baxo 14 iskuul oo ku yaala goobaha Banaadir, kuwaasoo hadda loo isticmaalo hoy ku meel gaar ah. Maamulka ayaa sheegay in qorshuhu yahay in iskuulladaas si rasmi ah u bilaaban doono shaqada bisha Sebtembar ee sanadkan, taasoo ku aadan xilliga uu bilaabanayo sanad dugsiyeedka 2025-2026.